السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan qaaliga ah oo ugu horeeyo musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye, siyaasiyiinta garbihiisa fadhido, odayada dhaqanka iyo duubabka iyo salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hooyooyinka, marti sharafka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka mida maalmihii Ramadaanka oo barakaysnaay. Waa waqti aan isla insha Allahu tacaala laga yaabo inay ku jirto saacatul ijaabadu. Marka waxaan u weydiinayaa inta fadhida majliska iyo intana dhegaysan doontaba inaan walaalkeen ugu ducayno Mahad Axmed Cilmi wixii uu soo doonay oo ah Mahad Axmed Diiriye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu u tartamo ayuu soo doonay, inaan ugu ducayno insha Allahu tacaala. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa sida taariikhdiisa lagu sheegay, waa nin hal abuur leh, waa nin han runtii weyn oo madaxweynenimo uu ku jiro. Marka waa mudan yahay in loo duceeye, aan u ducayno. Ma garanayna madaxweynaha soo socdo inuu noqdona waa laga yaabaaye, haddii Ilaahay u qadaray oy calafkiisa tahay, annaguna aan nasiib u yeelana raggi ugu horreeyo taageer inaan noqon insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, xilkan waa la soo wada doonaa, laakiin Ilaahay agtiisa kolley qof buu ku qoran yahay. Marka insha Allahu tacaala waa maalin Ramadaane, Mahad walaalkeen, insha Allahu tacaala xilka aad soo doontay Ilaahay ha kuu saqira hana kuu sahlan leena insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, ummadda Soomaaliyeed, hadda kolley annagu wax dooran mayno, laakiin waxaa wax dooranaya xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee labada gole. Waxaan leenahay hoggaanka Soomaaliya markan wuu u baahan yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, caafimaad qabo, qalbigiisu nadiif yahay. Marka maanta noo dooraan leenahay insha Allahu tacaala. Mahad waa ku habboon yahay, waa ku munaasib insha Allahu tacaala. Odayaal badanaa la soo tijaabiye, dhallinyarada ha la tijaabiyo markaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa dhallinyartu 70% ay bulshada ka yihiinaa la yidhaahdaa. Markii la isku daro weliba dhallinyarada iyo gabdhaha 70%. Marka gabdhahana waxaan leenahay codkiinna muujiya, taageeradiinna muujiya, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Mahad codkiinna siiya haddii Ilaahay yidhaahdo iyo taageeradiinna, maadaama aad aqlabiyaddii shacabka tihiin haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aqlabiyaddii shacabka tihiin. Mahadna waxaan leenahay hadda mas-uuliyadda aad soo doontay mas-uuliyad sahlan maaha, waa mas-uuliyad culus. Ilaahay agtiisa waa ku culus tahay. Bini aadamka agtiisana markii xil la qaado cadaaladaa la rabaa, Alla kacabsiyaa la rabaa, dhowrisaa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyadda walaalo aad soo doontay insha Allahu tacaala waxaa lagaa rabaa inaad mas-uuliyaddaas gudato sideeda aad u gudato insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.